Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu Aqalka Cad ku qaabilaya shan ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo uu si gaara u xushay, waxaana madaxdani ay kala yihiin hogaamiyaasha dalalka Gabon, Guinea Bissau, Liberia, Mauritania iyo Senegal. Shantani waddan midkoodna kama mid aha dalalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda. Shir socon doona muddo 3 maalmooda ayaa waxaa lagaga hadli doonaa ganacsiga Maraykanka iyo dalalkani u dhexeeya. Hase ahaatee, lama soo hadal qaadi doono gargaarkii uu jaray Donald Trump. Dhammaan dalalkanina waxa Maraykanku uu ku soo rogay cashuuro dhan 10%. Arrimaha sida gaarka diiradda loo saari doono waxaa ka mid a macdanta, ammaanka badaha, tahriibka iyo sidoo kale dadka Maraykanku uu soo celinayo sharci darrada ku jooga dalkiisa. Waddanka Gabon waxa uu ka mid yahay meelaha lasii mariyo xashiishada laga beero Latin America. Arrin kaloo Maraykanku walaac ka qaba waxay tahay mid uu ka sanqadhiyey jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Genaraal Michael Langley, oo sheegay in kooxaha Islaamiyiinta ee ay ku fidayaan xeebaha Afrikada Galbeed, iyagoo marka dambena gaadhi kara xeebaha Maraykanka. Dadka sida dhow ula socda safarka hogaamiyaasha Afrikaanku ay ku tageen Maraykanka waxay sheegayaan in Donald Trump uu miiska soo dhigi doono damaca uu ka qabo dahabka, saliidda, gaasta iyo alwaaxa waddamadani ay soo saaraan. Maraykanku waxa uu wax ka bedelay siyaasadda uu kula macaamili jiray Afrika, waxaana hadda ay la xidhiidhayaan waddanka kolba dantooda ay u arkaan ee khayraadkiisa qiimaha jaban ay ku heli karaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.